Habeenimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa tan iyo markii maalintii shalay ahayd uu soo idlaaday shirkii Dhuusamareeb ayaa waxaa magaalada Muqdisho si xawli ah uga socda qorista mooshin xilka looga qaadayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana mooshinka sida shabakadda Sirta Media xogta ku hesha hormuud ka ah wasiire ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre oo ku heeb ah madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada garabka madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay in ay khadka taleefanka ku wacaan xildhibaanada kale si ay uga saxiixaan liiska mooshinka oo hadda maraya 79 xildhibaan tirada saxiixda mooshinka, sida shabakadda Sirta Media loo sheegay. Xogta ayaa tibaaxaysa in mooshinkaasi ay horboodayaan xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo xildhibaanka saxiixa mooshinka loo ballan qaaday in la siin doono 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, sida shabakadda Sirta Media u sheegeen ilo xog ogaal ah oo aad ugu dhow xildhibaanada saxiixay. Xildhibaanada Farmaajo ayaa ku eedeynaya ra'iisul wasaare Khayre inuu ka dambeeyey shirqoolkii shirkii Dhuusamareeb, iyagoo aaminsan inuu yahay ra'iisul wasaare Khayre qof aan karti u lahayn inuu sheegto mowqifkiisa, balse isticmaala siyaasiyiin kale, iyagoo aaminsan in madaxweyne Waare uu ahaa afhayeenka ra'iisul wasaare Khayre oo isaga u hadlay intii uu Khayre ka baqay in uu ka hor sheego madaxweyne Farmaajo. Lama oga halka uu ku dambeyn doono mooshinkaasi, iyadoo la ogyahay 70 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ka tirsan yihiin xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre, balse loo badinayo in ay la safteen Villa Soomaaliya maadaama uu gabaabsi yahay wakhtiga, waxa ayna doorbidayaan muddo kordhin inay helaan intii ay difaaci lahaayeen ra'iisul wasaare Khayre. Dhanka kale, wixii ka horeeyey kulankii wadatashiga Dhuusamareeb, madaxda dowlad goboleedyada waxaa rajo uga jirtay in Xasan Cali Khayre uu noqon karo shakhsi ay ku aamini karaan hoggaanka dalka haddii Farmaajo xilligiisa dhammaado. Laakiin dhowrkii maalmood ee uu ku sugnaa ra'iisul wasaare Khayre magaalada Dhuusamareeb, waxaa u soo baxday hoggaanka dowlad goboleedyada in Xasan Cali Khayre uu yahay shakhsi aan sinaba loogu aamini karin hoggaan ummadeed. Khayre ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu sameeyey ficilo isugu jiray go'aan la'aan, been abuurasho, faan, ciyaal suuqnimo iyo garasho la'aan la xiriirta xaaladda dalka uu marayo iyo mas'uuliyadda kaga beegan. Mid ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo khadka taleefanka kula hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in wixii ugu muhiimsanaa oo ay ka faa'iideen imaatinka Dhuusamareeb ay ahayd barashada cusub ee Xasan Cali Khayre. Dhuusamareeb ka hor, war ninkan markii ugu badneed oo aan wada joognay waxay ahayd saacado ama maalmo kooban oo shir ayaan ku kulmi jirnay, laakiin wakhtiga aan hadda isugu helnay Dhuusamareeb weli iskuma aanan helin, gaar ahaan xaalado u baahneyd hoggaan ra'iisul wasaarenimo ayaan ku kulannay intii aan joognay halkan. Walaalow, ninkaasi waa nin qalbi caruureed ah oo isku dayaya in qof kasta uu been u sheego, dadkana u kala been sheego, isagoo aaminsan inuu qof kasta qaldi karo. War waan yaabnay, ayuu yidhi madaxweynahaasi oo bahda warbaahinta ka codsaday in aan magaciisa la soo qaadin. Waxa uu intaasi ku daray: Farmaajo waxaan ku eedeynaynin nin aan go'aan lahayn, laakiin kan aan go'aanka lahayn waa ra'iisul wasaare Khayre. Waxa uu aaminsan yahay inuu qof kasta ka caqli badan yahay. Haddii uu go'aan lahaan lahaa, shirkani waxaa ka soo bixi lahaa natiijo ka duwan midda hadda ka soo baxday, wakhti badanna nagama lumeen. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantooda isku raacay in Xasan Cali Khayre ay markeeda horeba ahayd in aan mas'uuliyad noocan oo kale lagu aaminin, maadaama uu yahay shakhsi aan dareemi karin culayska mas'uuliyadda uu dalku u hayo. Qaar ka mid ah calaamadaha ama arrimaha lagu arkay intii uu joogay Dhuusamareeb oo keentay in madaxda dowlad goboleedyada ay ka falceliyaan waxaa ka mid ah go'aan la'aan. Waxa uu wakhtigiisa ku lumiyaa inuu ka dhunto mas'uuliyadda, gaar ahaan inuu qaato go'aan uu isaga aaminsan yahay inuu xaq yahay amaba u arkay inay ku jirto danta dalka. Intii uu ku sugnaa Dhuusamareeb marnaba ma qaadanin go'aan, talana ma keenin, waaba uu ka dhumanaya go'aan qaadashada. Beensheegid aan munaasab ahayn. Hoggaanka dowlad goboleedyada ayaa waxa ay u arkeen inuu yahay qof ku sifoobay beensheegid aan dan gaara isaga ugu jirin. Waxay u arkeen inuu yahay qof ay aad uga adag tahay inuu runta abaaro. Marka uu dowlad goboleedyada la joogo tooda ayuu ku raacaa, laakiin marka uu ka taga Farmaajo ayuu u sheegaa inuu kasoo horjeedo talada dowlad goboleedyada. Xan uu la xamanaya madaxweynaha. Marka uu la joogo madaxda dowlad goboleedyada waxa uu la xamanayaa madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegaya dhibka uu ka tirsanayo. Marka Farmaajo loo tagana waxa uu iska dhigayaa nin aan waxba kala soconin xantii uu horey ula soo xantay dowlad goboleedyada. Khiyaano. Waxaa ka dhaadhacsan ra'iisul wasaare Khayre in uu khiyaani karo qof kasta oo soo hor fadhiisto. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhowr mar ku qabtay khiyaanuhu isku dayay inuu ku sameeyo dowlad goboleedyada dhexdooda, laakiin markii dambe madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyagu u sheegeen ficilka uu ku kacay ra'iisul wasaare Khayre. Faan iyo inuu lacag badan haysto, isagoo ilowsan in hantidu u hayo ummadda ay tahay mid lagu keenay magaca Soomaaliyeed, ayaa inta badan waxa uu ugu faanayay madaxda dowlad goboleedyada in uu lacag badan u hayo iyaga, laakiin Farmaajo uu diidan yahay. Markii Farmaajo loo tagana waa uu ka aamusayaa inuu soo hadal qaado arrimihii lacagta. Arrimahan iyo kuwo kale oo ay ka xishoonayaan in ay madaxda dowlad goboleedyada soo hadal qaadaan ayuu ku kacay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu joogo magaalada Dhuusamareeb. Tan ayaana keentay in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay Ilaah ugu mahadcelinayaan barashadii ay barteen Xasan Cali Khayre inta aan la gaarin doorashada soo socota. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa looga hadlay war murtiyeedkii xalay ka soo baxay wejiga labaad ee shirkii Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirka, waxaana lagu sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada ku jira magaalada Dhuusamareeb ayaa loogu baaqay.
Inay si degdeg ah kusoo magacaabaan guddiyada farsame ee laga heli kara kalsooni lagu geli karo wadahadallo miro dhala oo awood u leh inay go'aamo ka gaaraan. Madasha xisbiyada qaran waxa ay soo dhaweynaysaa go'aamadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb shalay oo taariikhdu ahayd 22-ka bisha Juulaay sanadkan 2020-ka. Madasha waxay ugu horreyn bogaadinaysaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shacabweynaha Galmudug ee suurtageliyey qabsoomidda shirkaasi, waxayna madasha u rajaynaysaa guul waarta. Madasha waxay soo dhaweynaysaa dhammaan qodobadii la isla gartay ayna ugu muhiimsan tahay inay doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay iyo in lagu heshiiyo nooca doorasho ee suurtagalka ah, taasoo loo saarayo guddi farsamo. Waxayna madasha adkeynaysaa in guddigaasi lagu heshiiyey dhaqsi loo soo magacaabo ayna ka howlgalaan arrimaha farsamo ee loo saaray si loo gaaray heshiis loo dhan yahay oo ku turjuma xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxayna madasha soo jeedinaysaa in gogasha la ballaariyo ayna qayb ka noqdaan saamilayada siyaasadeed ee saamaynta leh. Madasha waxa ay ku adkeynaysaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay si dhaba u fuliyaan qodobada lagu heshiiyo oo dhan, iyaga oo gudanaya waajibaadka saaran. Sidoo kale madasha waxa ay ka digaysaa in laga cagajiida xaqiiqada iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiisyada la galaya la fulinin. Madasha waxa ay muddo dheer ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in heshiisyada siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashada, waxayna madasha xisbiyada qaran ku celinaysaa mar kale in wakhtiga ka haray muddo xileedka hay'adaha dastuuriga uu yahay gabaabsi, ayna waajib tahay in shaqo badan la qabto wakhtiga yar ee dhiman. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku celinaysaa mowqifkeeda ahaa in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda laguna heshiiyo si wada ogol ah. Waxa ayna madasha ka digaysaa inuu dalka gala firaaq dastuuri ah haddii aysan doorashada wakhtigeeda ku dhicin laguna heshiinin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.